Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Israel oo Somaliland kala shaqeynaysa dalal kale in ay sidii iyada oo kale ay u aqoonsadaan dalal ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo hadalhayey ayaa waxaan eegi doonaa bal dalalkaasi cidda ay yihiin iyo weliba awoodda Israel u leedahay in dalalkaasi ay aqoonsadaan iyo waxyaabaha ay soo kordhinayaan iyo weliba Israel ololaha hadda ay ku jirtay Somaliland ay aqoonsi ugu raadinayso, waxa iyadoo ay ku doorsanayso. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal arrintaasi iyo halka ay wax marayaan. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Somaliland waan ogeyn oo Israel waa siti waan aqoonsanay sanadkii hore bishii December. Haddana waxaa leeyahay Israel baa kala shaqeynaysa dalal kale inay la aqoonsado. Soo dhawow, arrintaasi xagee wax marayaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta odayga Cabdiraxmaan Haweri lama hayo.
Ay musalaaman miya?
Ma soo noqonin.
Hay.
Toddobaadkii saddexaad buu maqan yahay, jaan iyo cirib meel u dhe. Ilaa iyo hadda ma Qudus buu joogaa, inuu masaajidkii fadhiyaan u malayn. Maxaan ku idhahdaa, Falastiiniyiinta laga soo eriyey. Ma imaam buu ka noqday, Ilaah baa garanaya. Lama hayo odayga adiga calaa ayati xaal.
Waaya.
Meeshii u dhoweyd maxay ahayd?
Meeshe?
Meesha masaajidka u dhoweyd, Masjid Al Aqsa, meel u dhiso ma jirto oo Yuhuudduna ay gasho.
Hay.
Mawj hadde ma halkaasuu joogaa, ma masaajidku meel jooga, ilaa iyo hadda lama garanayo. Horta bal hala baafiyaan leenahay oo hana la weydiiyo meeshu. Markii intaa laga yimaado, meesha la dhihi jiray Somaliland dadaal xoog lahay ku jirtaa.
Waaya.
In dhowaalaba waxaa socday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul, maxaan ku idhahdaa, to aada maaragtay u heer sareeya. Abaabulka hadda iyo qorshayaasha hadda socda, Israa'iil oo dhinaceeda u xusul duubaysa, maxaan ku idhahdaa, to in ay Somaliland u hesho ugu yaraan dalal soo raaca, weliba xilli xasaasi ah lagu soo beegayaa.
Waaya.
Maxaan ku idhahdaa, to ugu yaraan saddex afar dal inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland yaa laga shaqaynayaa.
Waaya.
Arrintan marka waxyaalo badan baa isku maaragtay yaa isku dhex qasan. Israa'iil waxay doonaysaa Somaliland inay dhaafsato, Somaliland inay dhaafsato keenista ugu yaraan dalal kusoo biira aqoonsiga Somaliland oo laba iyo saddex ah, inay dhaafsato saldhigga Berbera, oo weliba saldhigga iyada keliya ayna yeelanine, ugu yaraan, maxaan ku idhahdaa, dalalka xulafadeeda ah oo dhan inuu u noqdo saldhig furan oo ay kala howlgeli karaan, yacni Israa'iil ka caawin karaan saldhiggaas, oo inuu noqdo yani saldhigu saldhig ay Israa'iil leedahay oo berman ah, oo maxaan ku idhahdaa, to halkaa yani dowladdii ama saaxiibkii ay doonto inuu kala howlgalana uu saldhiggan maaragtay imaan karo.
Waaya.
Yani ma aha waxaan hadda inagu mala awaalayno ama aan maxaa tahay yani qiyaasayna ma aha, waa wax dhaba oo warbaahinta Israa'iil ay qortay weeye.
Waaya.
Warbaahinta wakaaladda wararka Israa'iil Kan News la yidhaahdo ayaa baahisay. Sidoo kale telefishinka Channel 12 ayaa habeennimadii fiidnimadii Talaadada ee Arbacada ay soo gelisay, waa habeen hore, xalay maana, habeen hore, ayaa warbixin dheer ka diyaariyey. Warbixintaas way ku jirtaa, waa la arki karaa.
Warbixinta marka maxay ku leeyihiin?
Warbixinta waxay ku leeyihiin mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Somaliland oo waraysi siiyey janalka 12aad ayaa waxaa si cad uu ugu sheegay in Somaliland ay yacni si degdega ay Israa'iil waa hadda si degdega ama si yacni maaragtay shuruud la-aan ama si degdega ay u siin karto, ay ula yeelan, ay heshiiska ugu bedeli karto, u siin karto maaha, ay heshiiska ugu bedeli karto hadda kala dhexeeya mid iskaashi military iyo difaac.
Maxay isa kaashanayaan marka?
Haddii buu yidhi, waxay arrintaas soo degdegi kartaa buu yidhi haddii khalkhalka dhinaca amniga ah ee kooxaha Yamaniyiinta iyo ay ka wadaan Badda Cas uu sii socdo. Waxaa saa xidhiirkii Somaliland iyo Israa'iil uu isu bedelayaa xidhiidh iskaashi military iyo difaac
Waaya.
oo yacni ay iska kaashadaan hadda ka dambe cadowga Israa'iil waa cadowga Somaliland, cadowga Somaliland waa cadowga Israa'iil.
Haye.
Waxaana uu sheegay tan in ka dowlad ahaan, yani waa Somaliland, in ay abaalgud uga dhigiyaan Israa'iil sida ay ugala shaqaynayso, yacni maxaan ku idhahdaa, dalal kale oo aqoonsada inay abaalgud uga dhigayaan.
Israa'iil marka Ayadu inay dalo kale oo Somaliland Inay la raadiso.
Ha aqoonsada inay keento.
Macnaha ma saldhigana ku bedelinaysa?
Ha.
Waaya.
Saldhigu marka ma aha oo keliya saldhig Israa'iil ay yeelanayso. Saldhigu horta hadda wuu jiraa, wuu shaqaynayaa.
Laakiin qaabkii lagu shaacin lahaa iyo qaabkii maxaan ku idhahdaa to loo bayaamin lahaa yaa maxaan ku idhahdaa to waddan loo raadinayaa mooyaane saldhiggu wuu jiraa. Okay.
Dalalka ma la magacaabay marka waxa Israa'iil hadda doonaysa inay Somaliland aqoonsadaan?
Haa, dalalka waa la magacaabay.
Hay.
Qiyaastii waa ilaa saddex afar dal oo maxaan ku qaarna waa Latin American sida ay u badan yihiin, qaarna waa Yurub, Yurubtii bari weeye.
Waaya.
Greece nimanka la yihahdaa ka mid ah, Cyprus nimanka la yihahdo ayaa ka mid ah iyagana. Maxaa la dhahaa Qubrus miyaa la yihahdaa? Qubrus waa laba jasiiradood soo maaha, dhagax badda dhex ku dhex yaalla oo qaybna ay Turkidu leeyihiin, qaybna maxaan ku idhahdaa ay tahay yani Greega hoos tagtaa, qaybna Turkiga hoos tagtaa, qaybna Greega hoos tagtaa.
Hey. Hey.
Laakiin Greegii ay hoos tagaysay Qubrus ama jasiiradan Qubrus la yidhaahdo iyo Greegii ayaa yani maaragtay to dadka la qalqaalinayo yani safka hore kaga jira.
Waaya.
Dabcan dalal Latin Americana oo sida aan filayo Argentine iyo maxaan ku idhahdaa waxa noocaasa, Dominico iyo ha iyo Domenico Domenico iyo ha Hahe.
Ha, Imaaraadka arkay iyaguna oo dabcan ilaa shan dal kala shaqeynaya oo Argentina ku jirto inay aqoonsadaan Somaliland. Hay.
Iyo iyo Imaaraadkaas naftirkiisa iyo
Marka laba Imaaraadka qorshuhu wado iyo kan Israa'iil wado marka ma isku mid baa mise way kala yihiin?
Ololaha waa mid walba iskeed bay u duulaan tagtay. Adigu saaxiibadaada keen, adigu meesha waa in 18-ka May wax lala yimaado, Xasan laga nixiyo.
Hay. Marka 18-ka May lagu soo beegayaa.
18-ka May baa yani kolkii hore qorshuhu ahaa in lagu soo beego. Dabcan waxaa weeye Soomaaliyana diblomaasiyad bay ciyaaraysaa, hawshana way la socotaa, dadaalka iyo daaha gadaashiisa dagaalka ka socdaana waa mid aada u maaragtay miisaan culus. Soomaaliyana hadda ma aha sidii hore dal maxaan ku idhahdaa to yani hadda lagu soo degdegi karo ma aha.
Hay.
Soomaaliya way soo dhismaysaa xoogaa.
Hay.
Odaygan baa maaragtay xun baa la degay mooyaane hadde oo dee haahe waa uu la degay mooyaane, laakiin Soomaaliya siyaasiyan xilligii 4-tii sane ee hore ee Farmaajo ee ay Qaramada Midoobay ka heshay xubinta joogtada inay ka mid noqoto golaha, inay hogaaminta Qaramada Midoobay inay soo gasho, inay ururo kale oo caalamiga ku biirto, yacni cunaqabatayntii in maxaan ku laga doo, yani fagaarayaasha caalamiga xilligaasi soo buuxisay Soomaaliya, yani xidhiidhadii iyo dhaqdhaqaaqyadii wasaaradda tan wasaaradda arrimaha dibadda qorshe ma leh, istiraatiijiyad ma leh, shaqo subax markii la soo kaco loo dhaqaaqa ma jirto.
Laakiin dee saa madaxweyne ka yahay. Hay.
Nin qaraab hela nin iskaba qada hala qarab taga la yidhahda aroortii waa la iska yaacaa.
Hay. Hay.
Xamar wax qorshe cagafta Soomaaliya subaxii bay dhaqaaqdaa, inkastoo hadda guurihii ku dartay habeennimada guuraha ku dartay.
Hay. Waayahay.
Wasaarad walba iyo xafiiska madaxweynuhu markay soo toosaan subaxii hortooda ay u dhaqaaqaan. Yacni ma laha qorshe iyo istiraatiijiyad iyo hanaan yacni lagu shaqeeyo oo plan A iyo plan B iyo maxaa ku plan C iyo plan yani sidaa u kala horreeya ma laha.
Waayahay.
Laakiin Allah wato wehel uma baahna weeye oo daysanahaas iyo haddana wax ku tahay Soomaalidu. Marka muhiimadda waxay tahay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya si kastoo ay hadda u liidato, yacni raadadkii kuwii horaa shaqeynaya.
Waayahay.
Rag khubaro ahoo maxaan ku idhahdaa to ambassador Cawil Cawad uu ku jiro oo maxaan Huruusa ku jiro, yani raggaasaa ka shaqeeyey oo bahasha hore maxaan ku idhahdaa dhidibada ugu taagay.
Waayahay.
Haddana waxaan rajeynayaa inaysan maxaan ku idhahdaa sii ahaan doonin sida ay tahay. Marka dalal ilaa adigu shan, lix, toddoba, afar ilaa saddex ah, Etoobiya waa isgaabinaysaa. Imaaraadku waa wuxuu leeyahay waa idin daba socdaa qoladan, yani iga sii horeeya, waa lacag buu ku bixinayaa isagu Imaaraadku cash.
Waayahay. Marka
Dowladda Soomaaliyana shalayto raaligelin bay u dirtay Imaaraatul Carab.
iyo u dirtay oo maxay ka raaligelinaysa
Waxa balaayada aad soo qudaynaysaa naga daayay tiri.
oo iyo ku wada marka?
Dee iyadoo safaarad la caydhinin yaa qolo dilaaliyaha laga shanqariyey mogta ku xumayn oo Imaaraadku soo diray.
Hey. Hey.
Markaas waxay waxaad soo gelisaan waabka safiirkii Imaaraadka ee Muqdisho in la eriyey oo maba joogine, maxaa laga eriyey?
So waa dhexaas kii tagay ma hayn.
Saa iska tegey, laakiin cidima eriyin.
Hey.
Dowladda Soomaaliya ee erado tiri dib ha noogu soo noqonin qoraa leeyahy.
Waay.
Warbaahintii baa qortay. Xamar af labadii ba yeedh, af labadii ha yeedhe ee yacni maxaan ku idhaahdaa, af labadii ha yeedhe waxa ay af labadii ku yeedhayso yani waa wax laga fiican yahay. Yani haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duwaa.
So tii caydhisay maaha Imaaraad iyo waxoodiiba dowladda.
Maya, mayna caydhin, xidhiirkii hore hoos u dhignay bay yidhahdeen, waxba hoos umaanaa dhigin bay yidhahdeen. Waa dalka xidhiirka ugu dhow ee saaxiibtinimo aan la leenahay yay soo qoreen. Adigu waxaas kula aragtay.
Hey. Waayahay.
Maxaa marka waagi
Dowlad dulli ah meesha inoo joogta, Ilaahay naga samata bixiyo.
Sokii Soomaaliya dhan taageerta, dadka Soomaaliya taageerana
Haa, muuna caydhin. Dalal buu lacag ka sugayey, Sacuudiga iyo Khadar iyo yaa xoogaagii lacagta ahaa. Sacuudiga iyo Khadar waxay yidhahdeen mushkilado kalea nagu furan, lacagta annaga wax la yaqaanaan ku bixinaynaa, ciidankan mooryaanta ee meesha kugu xaraysan dantaan lacag siina ay dadka laayaan ka warraba. Ila Imaaraadka waxaasuu lacag ku bixinayey.
Waayahay.
Tiiba marka iyo Sacuudiga horeysa waxay dhaheen lacagta mashaariic baan u bedelaynaa. Soo garan kamana fulinayna Muqdisho keliya, Soomaaliya oo dhan baan ka fulinaynaa, Hargeysaan ka fulinaynaa, Boosaasaan ka fulinaynaa, Kismaayaan ka fulinaynaa, Baydhabo iyo Bay baan ka fulinaynaa, yani meelaha Soomaaliya aan u qaybinaynaa bay yidhahdeen.
Waayo, marka macquul ma tahay 18-ka May in Somaliland ay hesho dalal aqoonso lasoo shirtagto oo dadkan waxaa weeye ilaa weli dadku wax badan bay sugayaan hadda reer Somaliland sheegay.
Horta Horta yani waxaa weeye xadhkaha diblomaasiyadda iyo dadaalada maaragtay to meelaha kala duwan laga garaacayo iyo sida maaragtay tujaanta laysula helayaa waxa weeyaan ma aha si sahlan.
Rajo badan baa la
Yani dal baa waxaa la rabaa in yani la kala gooyo oo qeybo ka mida dowlad madax banaan loo aqoonsado.
Waay.
Ma aha wax iska dhici kara, wax si fudud ku dhici kara ma aha.
Waaya.
Dalku waxyaalo badan buu ku luminayaa dalka, yani dalkan aqoonsanaya, yani meeshaad nin ku qaadato nin baad kaga tagtay baa la yidhahdaa. Somaliland iyo Soomaaliya markii laisbarbar dhigana, yani istaraatiijiyadda way ku kala duwan yihiin mustaqbalka. Yani marka la fiiriyo, waa run, istaraatiijiyad ahaan goob waxay ku taallaa Somaliland istaraatiijiya dhinaca yani badyarada Cadmeed ama iyo maxaan ku idhahdaa to marka laga hadlahayo waa waxaa istaraatiijiyad weyn siinaya khoorigaasi maxaan ku idhahdaa Babal Mandab la yidhaahdo oo yacni aan uba dhoweyn Soomaaliya iyo Somaliland midna aan u dhoweyne, xaggaa iyo jira maxaan ku idhahdaa dee Eritrea iyo Eritrea horta bahalkani yuu ku yaallaa sideedaba. Laakiin Eritrea markaad soo dhaafto ee baddii aad soo aadi lahayd, yaa la rabaa meeshaad mari lahayd oo isbaara u taallaa nimankii Yamanta ahayd. Yamantaa wixii soo dhaafa yaa adiga kusoo gaadhaya. Soo garan wixii Yaman iyo Eritrea soo marayaa, Yaman buu soo marayaa iyo Jabuuti, Soomaaliya markaa usoo gudbaya. Yani markaa waa badda Cadmeed iyo dabcan maxaan ku idhahdaa to badweyntii Hindiya iyo tii maarata Reer Siiga iyo meesha lagu ay u kala faafayeen faaxoodii yaa maxaan ku idhahdaa halkaa ka agdhow. Calaa ayati xaal waa ahamiyad bay leedahay, muhiimad weyn bay leedahay. Maadaama marka Somaliland muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay, wax badan bay u goynaysaa meeshaasi. Ha u goysa meesha, Soomaaliyada kale ayaa haddana kasii ahmiyad weyn. Oo adduunku maanta wuxuu isku dilaa populationka iyo wax soo saarka, yani khayraadka, maxaan ku idhahdaa hadday noqon lahayd dhinaca macdanta iyo hadday ahaan lahayd dhinaca khayraadka kale ee shidaalka iyo gaaska ay qeybta ka yihiin, iyadoo arrimahaas oo dhan la fiirinayo, dhinaca populationkana la fiirinayo, Soomaaliya ka ahmiyad badnaanaysaba yaa markaa yaa soo baxaysa. Ha soo baxdee, dalalkan marka Soomaaliya markay lumiyaan booskii Soomaaliya ay ka heli lahaayeen berri ka maalin, ama dalalka muslimka ah ee Soomaaliya saaxiibka la leh luminta ay luminayaan, Somaliland ma ka helahayaan waay. Yani maanta caalamul islaam oo dhan ololahan ama mashruucan Israa'iil hogaaminaysa way kasoo horjeedaan. Cid kasta oo ololahan qeyb ka noqotana waxa weeyaan wuxuu gelayaa khaanadda Israa'iil buu gelayaa iyo Imaaraadka. Khaanadda Israa'iil iyo Imaaraadkuna waa tu yacni dagaal dhab ah uu kala dhexeeyo dunida islaamka. Dal marka doonaya inuu khaanadaa galo ma jiro. Sidaa daraaddeed way adag tahay dalalku inay ku degdegaan oy wax badan ku lumiyaan maxaan ku idhahdaa arrintaa. Haddana saasay tahay, dhaqaalaha dalalka maaragtay iska liito hadda sida Guinea Bissau oo kale iyo Guinea Conakry iyo yani ma qadeeyaan mana qureecdaan, 24 saac bay mar wax cunaan. Kuwaasoo kale haddii 2 milyan la siiyo waa iska aqoonsanaya.
Yaa si
Soo Ethiopia hadda odayga Abiy Axmed ahaa hawshu waa ku adag tahay, yani waa baaxadegayaa. Haddii maxaan ku idhahdaa 2diisa milyan la siiyo inuu maxaan ku idhahdaa dhaho qoladan iga horeeyo aan dabagale, dabcan isagu hadda uu aqoonsan yahayba. Soomaalia gara muhiimadda marka waxay tahay wax badan ayaa suuragal ah. Maqnaanshaha odayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire ahaa iyada iyada naftirkeedu waxyaalo badan baa jira.
Cabdiraxmaan weli wuu maqan yahay, marka arrimahan hadda aqoonsi raadintu hoos
Anagu ma doonayna inaan ka hor dhacno oon dhahno ama saasaa jirta ama saasaa jirta. Dadka qaar waa xanuunsan yahay bay leeyihiin, qaar waxay kuleeyihiin maya, meel buu ku xidhan yahay oo maxaan ku casharo iyo duruus buu qaadanayaa. Qaar waxay kuleeyihin maya, diblomaasiyaddii buu ciyaaraya qotada dheerayd ee maxaa timuhu kaga buubeen. Yacni waxyaalo fara badan baa laga sheekeynayaa. Waxay doonaysaa ha noqotee, khayr baan u rajeynaynaa, laakiin dadaaladaasaa socda. Somaliland waxa weeye Dadaal iyo xusulduub xoog lahay ku jirtaa, Israa'iilla waa kula jirtaa.
Waay.
Saldhigaasay Israa'iil ku bedelanaysaa. Warbaahinta Israa'iiliyiinta oo dhan ayaana warbixinadan si fiican oo faahfaahsan u qoraya, inagu waynu tuuro goynay. Marka dee Israa'iil oo geediya haddii la keeno Berbera, dee Berbera maxay noqon doontaa talow? Waa in la isweydiiya shacabka iyo dadka iyo dowladda reer iyo Somaliland, nimankan siyaasiyiinta ah ee maxaanku idhaahdaa to wax badan ay la fogaanayaan iska celinta, wax iska celintu isa kula fogaanin. Yacni ninka wasiirka ah ee u waramaya janalka 12aad ee Israa'iil waxa uu kuleeyahay qiimo kastaan ku bixinayna yacni ilaalinta amniga badda, maxaan ku idhahdaa, Khaliijka ama baddan Cadmeed ilaalinteeda, mana aqbalayno in khalkhal la geliyo isu socodka ganacsiga. War isaga maxaa ka galay?
Haddii soo isagu
Tuulu joogaa isa iyo fiiri.
Waayahay.
Tuulo joogo oo aan waxbaba haysan, fiiri, aan waxbaba haysanin oo feera qaawan oo maxaan ku idhahdaa to yani hadduuba garan helo nasiibkii ay tahay, yaa wuxuu kuleeyahay niman maxaan ku idhahdaa to haamo waaweyn haysta yaan la faltamaynaa.
Cabdiraxmaan
Hargeysa oo dhan hal haan baa ku filan.
Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro marka laga hadlayo, yacni inuu wax badan wadaad yaad moodaa.
Kolley dadaalku ma yara.
Dadaal buu u
Dadaalku ma yara. Maalin dhaweydna ballan buu inaga qaaday shirkii maxaan ku idhahdaa to khudbaddii sanadlaha ahayd.
inuu Su-aashaan raba inaan ku weydiyo waxay ahayd, dadaal dadkiina rajaa la geliyay, dalal kala aqoonsan baa la yidhi oo way sugayaan, isaguna dadaalo badan buu wadaa, Xasanna Muqdisho dadkii barakicinaya. Marka bal isbarbar dhig labadan nin.
Dee Ilaahayba isbarbardhigina, maxaa isbarbardhigaysaa? Ilahi subxaana waa laba adoono horta, waa laba noole. Waa garay, laba noole wey. Noolayaashana Ilaahay baa wada abuuray, laakiin Ilaahay noolayaasha isku si uma abuurin. Kuwa sharaf iyo karaamay leeyihiin oo maxaan ku idhahdaa waa thaqalayn baa la yidhahdaa, waa insiga iyo jinka. Xasan Sheekh anigu marka jin iyo insi midna kuma tilmaami karo. Dadka khula yani sababto isaa iska saaray labadiiba thaqalaynkiiba in lala xisaabtamayo uu yahay qof bini aadana oo yani meel loogu soo hagaagale saa inoo sheegay inaanu ahayn, ee uu yahay qof maxaan ku idhahdaa to saaca bisaaca ah. Saacaddu waa caddaan karaa, saacaddu waa madoobaan karaa. Adu madaxa Axmed Madoobe su doona ka yeelo kolba suba, mar wuu cadaystaa, mar wuu madoobeystaa, Mar wuu
Isagaa iska leh. Isagaa leh.
Yani madaxii Axmed Madoobe kale iska soo qaaday, wuxuu ku leeyahay anigu saacadda saan doonaan ahay.
Waaye.
Saa garan.
Farmaajo Farmaajo mar arrintaa ka wuxuu yidhi waa macallin macallin siyaasadeed xun weeye.
Rag baa hortaa kaaga horreeyay. kalarada nonsense weeyaan buu Ha, macallin siyaasadeed maaha, waa saaqid siyaasadeed wey. Adduunka qof bini aadan ahoo intuu soo istaagay anigu maxaan ku leeyahay qowl iyo iimaan ma lihi, haddana dunida oo dhan baan heshiis la ahay, waa damiir iyo dareen midna ma lihi, col iyo cadaawe midna ma lihi, saaxiibna ma lihi wey. See adduunka oo dhan adiga hadda fiiri, carruurtaada heshiis lama wada noqon kartid, sababtoo ah iyagaa keenaya inaadan heshiis la wada noqonin. Qaar baa isdagaalaysaa, qaar baa isdilaysaa, qaar baa is eryenaysaan, qaar baa maxaan ku idhahdaa saaxiib tihiin, qaar baa markaad albaabka kasoo gasho maxaan ku banaanka kaaga hor imaanaya, qaar baa maxaa inaad joogtiyo inaad maqan tahay aan kaba warqabinba.
Waa saas.
So yacni bal adigu ka soo qaad maamulka qoyska, ka soo qaad dunidan. Adigu markaad mas-uulkii ama maxaan ku idhahdaa to head of qoyskii aad tahay, heshiiskaagu ma aha mid wada camimaya qoyska oo dhan, wuu kala heer sarreeyaa. Dabcan xidhiidha way idin dhaxaynayaan, laakiin xidhiidhadaas kala heer bay noqonayaan. Qaar baad saaxiib iyo heshiis dhab aad tihiin islaamahaaga xitaa, qaarna waxaan ku idhahdaa to xoogaa waxbaa si maaragtay aad maxaan ku idhahdaa to isuguma dhiirataan. Duniduna warkeed badaade. Aduu dunidii oo maxaan ku idhahdaa to ballaadhan, ninka maxaan ku idhahdaa to raba inuu hal jeeba ku wada rido Eritrea iyo Ethiopia, bal ka sheekay adiga. Ninka Masar iyo Ethiopia raba inuu maxaan ku idhahdaa laba jeeb ku kala qaado ee kartideed iyo caqligeedna aan lahayn. Marka ha isbarbar dhigin, Ilaahay isma barbar dhigin. Cabdiraxmaan rabaa ninkaa dalkiisa iyo dadkiisa u dadaalaya, maxaan ku idhahdaa
Chapterkii gobolka Awdal waa iska soo xiro, dadkii qaar ba ka tanaasulay.
Suldaan Wabar keenay, Suldaan Wabar keenay, rajaynaya inay maxaan ku idhahdaa waqooyi bari maalin maalmaha ka mid a inay Somaliland ka mid noqoto.
Waa ka shaqeynaa way dhaheen.
Ha, wasiir Khadar baa yidhi, waa salaamaya ninkaa saaxiibkay weeye, dadkaan isku dhownahay buu ku jiraa. Isaga iyo wasiirada kaleba iyo maxaa ku afhayeenka jamhuuriyaddaba.
Waayahay.
Waa salaamaya ninka maxaan ku idhahdaa ninka afhayeenka ah, nin macquula wey, nin maxaa weye mudakar ah, afhayeenka xafiiska madaxweynaha Somaliland, qof mudakara weeye, qof maxaan ku idhahdaa bismillah maasha Allah.
Waayahay, aad baa mahadsantahay. Marka Cir hadda xaggee joogaa?
Ciraniyow dadka qaar waa lumay bay leeyihiin.
Ay, nama kara maayna.
War dadku waa iska baadiyoodaan.
Badma aqoonsi raadintii buu ku lumay.
Aqoon de haa, hadduu kula fogaado far bay kula xulaya bahalku. Marka far buu la xulaan isla aqoonsigii. Yaa far la xulay? Dabcan far ma taqaanaa horta? Far baa tog ila xushay la yidhaahdaa. Far Haa, wadiiqo yar oo Laagaha iyo webiyada ka baxda, marka dambena meel weyn oo kale kaala dhacaysaa.
Waa meel yar oo ka baxday. oo laagta ka baxday.
Aduu taasaa la tagi baan marinaa. Odada soo hadal baan leenahay insha Allahu tacaala. Somalilandna guriga gobonimaan leenahay oo maxaan ku hore u socdo kolley anagu maxaan ku idhahdaa kolba meesha xaal marayo bulshada baan la wadaagayna.
Aad baa Waa mahadsan yahay Jaamacadda Odayle. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.